Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka cawdaan waxaa ka mid ah markay dhakhtar ku jiraan oo kaleeto ama meelaha ay ku jiraan, waxay leeyihiin mushkiladana haysata dadka nala jooga meesha ehelkood baa u yimaada. Waxaa loo keenaa cunto, waxaa loo keenaa hadiyad, waxaa loo keenaa, ma garata, dhar. Anigu halkan ku jiro ku leeyahay, sanad baan ku jiraa, 6 bilood baan ku jiray, qof nafaroo bini aadan oo ehelkayga ii yimid ma jiro. Waxaad moodaa dadkeenna marka la yidhaahdo qofka appendix baa laga qalay ama wadnaha laga qalay, waa loo tegaya, waa lasoo booqdaa. Laakiin qofka haddii la yidhaahdo waxaa la dhigay dhakhtarkii maanka ama miyirka, qof u tegaysa male. Taas waxa weeye waa neglect, waa dadkeenna. Waxaad moodaa marka inay tahayba, ma garatay, arrin runtii aad u shaacday oo waxyaaba ay ka cabanayaan ku leeyahay: war arag ninkan ila degan, ninka dadkan igula jira meesha ehelkooda kama tagaan, wiig kastaa loo yimaadaa, cuntaa loo keenaa, dhar baa loo keenaa, waa lala sheekaystaa, waa la kaxeeyaa, waa la kaxeeyaa. Annagu yacni runtii cid noo timid ma jirto. 3 sano nin baan walaalkii arag, markaasaan telefoon u diray walaalkii, yiri: war miyaadan yacni runtii ka xanuunsano, Ilaahay ka baqin? Ninkii waa ila yaabay. Yaa tahay buu igu yiri. Waa isku sheegay. Markii hore wuu isxanaajiyey, laakiin markii dambe waa isku soo dhacnay. Wuxuu qaadan kari, wuxuu yiri: war ninkan isku tolna maaha, isku dadna maaha, ninkan ka xanuunsanaya, ma garatay, dhibaatadiisa walaalka yani ilin baa kusoo istaagtay. Yani marka dhaqankeennu halkaasuu maraya oo waxa weeye waa dhaqan runtii aada u adag. Dadka waxaa dayacay dadka ehelkooda. Waxaad arkaysaa qofka markuu xanuunsado waa la isdhaafinaya, waxaa la leeyahay ticket ha loo jaro, Soomaaliya ha loo diro. War halkanaa best medication yaallaa, war halkanaa, ma garatay, supportka ugu wanaagsan uu ka helayaa, maxaad Soomaaliya kala doonaysaa? Waxa weye waqti kuuma haynoo kale, one way ticket, naxariis darro, hala dhoofiyo, isku soo dara ticket. Wiil yar waxaad arkaysaa xanuunsan, waa yacni ha sii waasho. Waxaad arkaysaa wiil yar 20 jira, 25 jira oo dhakhtarka la dhigay, xanuunsaday, ciyaalkan, ma garat, runtii dhibaatada ku dhacday ah. Markuu soo yaro ladnaado, dawooyinku ku fiicnaado, iyadoo supportkii loo wado, waxaad arkaysaa waxaa leeyahay ninkan ha loo guuriyo, Soomaaliya ha la geeyo. War isagaaba u baahan daryeel. Gabadha Soomaaliyeed ee, ma garatay, masaakiinta dalkii joogta maxaad u lugoynaysaan? Ninkan isagaaba daryeel, mas-uuliyad ma qaadi karo, ha la baxnaaniyo. Wuxuu haystaa, ma garatay, adeeg free ah oo intaasoo kun wiigii qofka markuu ku jiro dhakhtarka, estimation ilaa iyo, ma garatay, 2000 oo baan baa ku baxda. Yani cid iska bixin karta ma jirto. Dadka lacagta haysta waa free, yani meel laga helaa ma jirto, waa Ilaahay mahadi. Marka dhibku wuxuu ka taagan yahay waxa weeye dadkii waxaan ma eegayaan qofka daryeelkiisa. Waxaa leeyahay ticket ha loo jaro, ha la dhoofiyo, Soomaaliya ha la geeyo, ha lagu fadhiisiyo, ha loo guuriya la leeyahay, ma garad, wax kaloo laga hadlayaa ma jirto.